Xarago iyo Khadar, sheeko xiiso leh. Khadar waa wiil yar oo 22 sano jir ah. Khadar wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Laakiin wuxuu ku soo barbaaray magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Khadar wuxuu ahaa wiil aad u dhib badan ilaa yaraantiisa, wuxuuna ahaa wiil gabdhaha aad u soo jiito, misena jacayl xad dhaaf ah ku abuuro. Marka uu danahiisa ka gaaro, wuxuu dhihi jiray, iska bax, gabdhaha noocaaga ah kama helo. Khadar wuxuu ku noolaa nolol aad u khatar badan, wuxuu cabi jiray sigaarka, jaadka iyo xashiishka. Wuxuu ku tuman jiray gabdhaha mana cafin jirin miduu arko, wuxuu ahaa mid jaanisgaad ah. Ilaa uu hadafkiisa ka gaaro kama uusan hari jirin, wuxuu isku dayi jiray in uu mar uun soo xero geliyo qoftuu damco. Khadar waxa uu maalin helay gabar la yiraahdo Deeqo oo sidoo kale xaafadda looga yaqiinay Xarago, waxay arday ka ahayd jaamacada Muqdisho. Deeqo Xarago aqoon uma aysan lahayn Khadar marka laga reebo wiil isaga saaxiibkiisa telefoonkeeda siiyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Khadar wacay Deeqo Xarago, wayna ka qabatay, si wanaagsan bay uu sheekaysteen, wayna soo dhoweysay. Khadar waxa uu samayn jiray, gabdhaha intaa uu sidaan oo kale ula hadlo ayuu meel ku ballamin jiray, kadibna xumaan ku samayn jiray. Laakiinse gabadhan waxay ahayd gabar dhowrsoon oo jamacad dhigato, wayna ka diiday, waxay ku tidhi, mayaa ima arki kartid, haddii aad jeceshahay teleefoonka uun baan ka sheekaysanaynaa weligeen. Khadar wuxuu yidhi, haye, wax dhib ah malahan haddii aadba intaas ii oggolaanayso. Waxaan ahay qof samir badan waana igu waajib in aan sameeyo waxa rabitaankaaga ah. Deeqo Xarago lacag badan bay telefoonka kaga dhammaysay, Khadar maalin walbaana waa ay u sheekaysaa laakiin ma oggolo inuu la kulmo oo taas horeyba ugu sii sheegtay. Khadar markuu akray in sheekadu ay halkaa marayso ayuu wuxuu keenay fikrad kale, wuxuuna markii dambe ku yidhi, waxaan rabaa inaa ku guursado, ma ihi qof ku xumaynayo diyaarna uma ihi taas. Si aan kuu qanciyo xitaa waxaan soo iibiyey alaabta jiifka ee aan ku aqalgeli lahayn. Haddaba guriga aan ku diyaariyey iyo alaabta aan soo iibiyay kaalay soo arag haddii aad beentay moodeysid. Walahil cadiim inaanan xumaan rabin, aad baan kaaga helay, waxaana rabaa in aan ku guursado gurigana soo arag. Khadar waxa uu hadal wadaba gabadhii way soo jilecday, wayna ka yeeshay in ay guriga soo aragto. Deeqo Xarago waxa ay subax kasta aadaa jaamacadda, waxaana subaxiisii qaado, duhurkiina soo celiyo aabbahayd. Aabbaheed waa mid aad u kulul. Subaxdii markii uu aabbaheed u qaaday oo uu jaamacadda hor keenay, sida caadada ahayd ayuu iska laabtay. Markay ogaatay in aabbaheed baxay ayay wiilkii Khadar ahaa wacday ay ku tiri jaamacadda horteeda igu imaaw. Khadar isagoo cararayo ayuu meeshii ugu yimid wuuna ka kaxeeyey waxa uu wadaba, waxaa la gaaray gurigii uu lahaa adigaa iska leh. Waxa uuna ku yidhi, waa kana adigaa iska leh gurigan. Gurigii ayay horay u sii gashay, aad bayna uga heshay guriga. Waxay ku tidhi, haraad baa i hayo ee Khadarow biyo ama cabitaan isoo qabo. Wuxuun ku yidhi, cabitaan ma yaalo laakiinse waan inoo soo iibinayaaye guriga sii yara joog. Haye ayay ku tidhi, waxayna u raacisay, soo dhaqso, aabbahay wakhtiguu isoo doonayay baa soo dhow. Gurigii ayuu kor ugu qufulay wuuna baxay. Baabuurkiisii ayuu ka haystay, xowli ayuu u waday, isagoo xowli ku wado ayaa trafikadii qabatay, wayna kaaxeeyeen, baabuurkii baa lagu riday, kadibna waana la xiray. Furuhii asaga ayaa wato, gabadhiina gurigii ayay ku jirtaa. Mid Khadar sabkiis ah oo asagana furaha guriga heesto, asagana gabdhaha soo ugaarsada oo guriga keensado ayuu teleefoon u diray. Waxa uu ku yidhi, saaxiib gabar aan soo kaxeeyey oo sidaa iyo sidaa ah baa guriga joogto, cabitaan ayaan doonay, anigoo gaariga xowli ku wado ayay tarafikadii i qabatay. Anigana waa lay xiray, iyadana aabbaheed ayaa uu imaan rabee, jaamacad ayay aadaysaa ee orodo ka fur albaabka. Waa isa soo daayay, Baashi ayaa laa dhahaa wiilka. Gabadhii markuu ka furay albaabka, waba walaalshiis gabadha oo saxiibkiisa guriga ku xirtay.
Wiilkii wuu naxay, ayadiina way naxday, markaas ayuu ku yidhi, maa sidaan ayaad keentay, sharafta qoyska ayaa meel ugu dhacday, sharaftayadii ayaa ku ciyaartay. Meeshina ku dilay gabadhii walaashis ahayd. Ogow haddii aad gabdhaha kale xumayso in adigana walaashaa la xumaynayo. Khasaaro gabadhii Deeqo walaalkeed meeshii ayuu kow uga siiyey. Wiilasha hablaha ku ciyaara waxaa u dambaysa sidaan. Ka feejignow inay sidaan imaanayso. Sheekadan waa cibro ku qaadasho wiilasha hablaha xumeeya ama ku ciyaara. Xarago iyo Khadar, sheeko xiiso leh. Khadar waa wiil yar oo 22 sano jir ah. Khadar wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Laakiin wuxuu ku soo barbaaray magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Khadar wuxuu ahaa wiil aad u dhib badan ilaa yaraantiisa, wuxuuna ahaa wiil gabdhaha aad u soo jiito, misena jacayl xad dhaaf ah ku abuuro. Marka uu danahiisa ka gaaro, wuxuu dhihi jiray, iska bax, gabdhaha noocaaga ah kama helo. Khadar wuxuu ku noolaa nolol aad u khatar badan, wuxuu cabi jiray sigaarka, jaadka iyo xashiishka. Wuxuu ku tuman jiray gabdhaha mana cafin jirin miduu arko, wuxuu ahaa mid jaanisgaad ah. Ilaa uu hadafkiisa ka gaaro kama uusan hari jirin, wuxuu isku dayi jiray in uu mar uun soo xero geliyo qoftuu damco. Khadar waxa uu maalin helay gabar la yiraahdo Deeqo oo sidoo kale xaafadda looga yaqiinay Xarago, waxay arday ka ahayd jaamacada Muqdisho. Deeqo Xarago aqoon uma aysan lahayn Khadar marka laga reebo wiil isaga saaxiibkiisa telefoonkeeda siiyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Khadar wacay Deeqo Xarago, wayna ka qabatay, si wanaagsan bay uu sheekaysteen, wayna soo dhoweysay. Khadar waxa uu samayn jiray, gabdhaha intaa uu sidaan oo kale ula hadlo ayuu meel ku ballamin jiray, kadibna xumaan ku samayn jiray. Laakiinse gabadhan waxay ahayd gabar dhowrsoon oo jamacad dhigato, wayna ka diiday, waxay ku tidhi, mayaa ima arki kartid, haddii aad jeceshahay teleefoonka uun baan ka sheekaysanaynaa weligeen. Khadar wuxuu yidhi, haye, wax dhib ah malahan haddii aadba intaas ii oggolaanayso. Waxaan ahay qof samir badan waana igu waajib in aan sameeyo waxa rabitaankaaga ah. Deeqo Xarago lacag badan bay telefoonka kaga dhammaysay, Khadar maalin walbaana waa ay u sheekaysaa laakiin ma oggolo inuu la kulmo oo taas horeyba ugu sii sheegtay. Khadar markuu akray in sheekadu ay halkaa marayso ayuu wuxuu keenay fikrad kale, wuxuuna markii dambe ku yidhi, waxaan rabaa inaa ku guursado, ma ihi qof ku xumaynayo diyaarna uma ihi taas. Si aan kuu qanciyo xitaa waxaan soo iibiyey alaabta jiifka ee aan ku aqalgeli lahayn. Haddaba guriga aan ku diyaariyey iyo alaabta aan soo iibiyay kaalay soo arag haddii aad beentay moodeysid. Walahil cadiim inaanan xumaan rabin, aad baan kaaga helay, waxaana rabaa in aan ku guursado gurigana soo arag. Khadar waxa uu hadal wadaba gabadhii way soo jilecday, wayna ka yeeshay in ay guriga soo aragto. Deeqo Xarago waxa ay subax kasta aadaa jaamacadda, waxaana subaxiisii qaado, duhurkiina soo celiyo aabbahayd. Aabbaheed waa mid aad u kulul. Subaxdii markii uu aabbaheed u qaaday oo uu jaamacadda hor keenay, sida caadada ahayd ayuu iska laabtay. Markay ogaatay in aabbaheed baxay ayay wiilkii Khadar ahaa wacday ay ku tiri jaamacadda horteeda igu imaaw. Khadar isagoo cararayo ayuu meeshii ugu yimid wuuna ka kaxeeyey waxa uu wadaba, waxaa la gaaray gurigii uu lahaa adigaa iska leh. Waxa uuna ku yidhi, waa kana adigaa iska leh gurigan. Gurigii ayay horay u sii gashay, aad bayna uga heshay guriga. Waxay ku tidhi, haraad baa i hayo ee Khadarow biyo ama cabitaan isoo qabo. Wuxuun ku yidhi, cabitaan ma yaalo laakiinse waan inoo soo iibinayaaye guriga sii yara joog. Haye ayay ku tidhi, waxayna u raacisay, soo dhaqso, aabbahay wakhtiguu isoo doonayay baa soo dhow. Gurigii ayuu kor ugu qufulay wuuna baxay. Baabuurkiisii ayuu ka haystay, xowli ayuu u waday, isagoo xowli ku wado ayaa tarafikadii qabatay, wayna kaaxeeyeen, baabuurkii baa lagu riday, kadibna waana la xiray. Furuhii asaga ayaa wato, gabadhiina gurigii ayay ku jirtaa.
Mid Qadar sabkiis ah oo asagana furaha guriga heesto, asagana gabdhaha soo ugaarsada oo guriga keensado ayuu teleefoon u diray. Waxa uu ku yidhi: "Saaxiib, gabar aan soo kaxeeyey oo sidaa iyo sidaa ah baa guriga joogto, cabitaan ayaan doonay, anigoo gaariga xowli ku wado ayay tarafikadii i qabatay. Anigana waa lay xiray, iyadana aabbaheed ayaa uu imaan rabee, jaamacad ayay aadaysaa ee orodo ka fur albaabka." Waa isa soo daayay, Baashi ayaa laa dhahaa wiilka. Gabadhii markuu ka furay albaabka, waba walaalshiis gabadha oo saxiibkiisa guriga ku xirtay. Wiilkii wuu naxay, ayadiina way naxday, markaas ayuu ku yidhi: "Maa sidaan ayaad keentay? Sharafta qoyska ayaa meel ugu dhacday, sharaftayadii ayaa ku ciyaartay." Meeshina ku dilay gabadhii walaashis ahayd. Ogow haddii aad gabdhaha kale xumayso in adigana walaashaa la xumaynayo. Khasaaro gabadhii Deeqo walaalkeed meeshii ayuu kow uga siiyeye. Wiilasha hablaha ku ciyaara waxaa u dambaysa sidaan. Ka feejignow inay sidaan imaanayso. Sheekadan waa cibro ku qaadasho wiilasha hablaha xumeeya ama ku ciyaara.